Mararka qaar, hal guul ayaa qaran dhan farxad gelisa. Cumar Cabduqaadir Cartan wuxuu noqday astaan cusub oo guusha Soomaaliyeed, isaga oo gaaray heer ay FIFA ku aaminto masraxa ugu weyn ee kubadda cagta dunida. Magaciisu wuxuu noqday mid ay Soomaalidu ku faanto, guushiisana waxaa loo arkay guul qaran. Laakiin mararka qaar, dadaalka qofka kaliya kuma filna in uu ka gudbo caqabadaha uu qarankiisu la kulmo. Xilli uu dunidu ka helay aqoonsi iyo maamuus, wuxuu wajahayaa duruufo ka dhashay sumcadda iyo sawirka laga bixiyay dalkiisa iyo dadkiisa sannado badan. Tani waa sheekada Cumar Cabduqaadir Cartan, sheeko ka hadlayso riyo, guul, caqabado iyo xaqiiqda adag ee mararka qaar ka dambeyso magaca Soomaaliya.
Cumar Cabduqaadir Cartan waa 34 sano jir ku dhashay dal ay hareeyeen dagaalo sokeeye, amni darro joogto ah iyo caqabado aan dhammaad lahayn. Sida carruur badan oo xilligaas joogtay, Cumar Carte wuxuu ku koray riyo weyn. Wuxuu ku hamiyey in uu noqdo ciyaartoy caan ah oo garoomada ka dhex muuqdo. Laakiin dhaawac culus oo soo gaaray dartiis, beddelkii uu quusan lahaa, waxa uu doortay waddo kale oo ka duwan kuwaas oo dhan. Wuxuu go'aansaday inuu riyadiisa kubadda cagta ku nooleeyo isagoo garsoore ah. Garoomadii uu ka bilaabay ma ahayn kuwo casri ah, mana jirin fursado badan oo lagu gaari karo heer caalami. Laakiin Cumar Cabduqaadir Cartan wuxuu lahaa hal shay oo ka xoog badan madaafiicda iyo baqdinta, waana riyo. Safarkiisa cusub ee garsoorenimada iskama imaan. Wuxuu ka bilaabay tartamada ugu hooseeya ee xaafadda dhexdiisa. Ma jirin qof garanayo, mana jirin cid caawinaysay. Cumar waxa uu dhabarka u ritay raadinta nolol maalmeedka qoyskiisa iyo u adeegidda riyadiisa weyn. Marar badan uu waayay gaadiid uu ku tago garoomada, riyadiisa kama quusanin rumaynteeda. Caqabadaha dhaqaale ee dalka ka jiro iyo agab la'aanta midna kama hor istaagin inuu aqoontiisa kor ugu qaado ilaa uu heer ka gaaro in maskaxdiisa iyo kartidiisa ay ka muuqato garoomada ugu waaweyn ee dalka iyo dibadda. Halgankaas aamusnaanta ahaa waxa uu dhaliyay natiijo weyn. Tallaabo tallaabo wuxuu uga gudbay tartamada gudaha, kuwa gobolka, ilaa uu gaaray heer qaaradeed. Sanadkii 2025-tii wuxuu dalka u soo hooyay abaalmarinta garsooraha ragga ee ugu fiican qaaradda Afrika ee CAF. Maanta wuxuu taagan yahay darafka taariikhda caalamiga ah. Waa garsoorihii u horeeyay ee Soomaali ah oo abid loo doorto Koobka Adduunka ee FIFA 2026. Safarkiisa ma ahayn oo keliya guul shakhsiyadeed, waxa uu ahaa fariin muujinaysa in xitaa dalka ugu dhibaataysan adduunka uu soo saari karo geesiyaal caalami ah. Laakiin xilli uu magaciisa ka dhex muuqday masraxyada ugu waaweyn ee kubadda cagta dunida, waxaa madaarka caalamiga ee Miami ee dalka Mareykanka ka bilaabmay dhacdo su'aal badan dhalisay, dhacdo weji kale u yeeshay safarkiisa taariikhiga ahaa. Isaga oo xambaarsan riyada malaayiin Soomaali ah ayuu ka degay dalka Mareykanka, balse waxa uu la kulmay gogol xaadh naxdin leh. In ka badan 7 saacadood oo baaritaan, su'aal weydiin iyo xayiraad ah kadib, waxaa Cumar Carte loo diiday in uu gudaha u galo dalka Mareykanka. Sababtu ma ahayn dembi uu galay, balse waxay ahayd xayiraad adkeyd ee maamulka Donald Trump uu saaray muwaadiniinta Soomaaliyeed. Xanuunka ugu weyn ma ahayn go'aanka Mareykanka, wuxuu ahaa cidlanimada uu dareemay xilligaas ugu muhiimsan. Halkii uu ka heli lahaa garab iyo hiil qaran, Cumar Carte waxa uu wajahay aamusnaan dhimasho ah. Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha, Xiriirka Kubadda Cagta Soomaaliyeed iyo xitaa safaaradda Soomaaliya ee Mareykanka dhammaantood way ka jeesadeen. Ma jirin mas'uul u hiiliyey, ma jirin dowlad u dooday sumcadiisa iyo baasaboorka uu ku matalayay. Waxaa dhabarka loo riday musuqmaasuq, qabyaalad iyo sumcad dil gudaha ah oo lala beegsaday guushiisii uu dhiigga iyo ilmada u soo daadiyey. Wiilkii ka soo dhex baxay rasaasta Muqdisho ee jebiyey caqabadaha saboolnimada iyo daalka, maanta wuxuu keligiis ku dhex dhibaataysan yahay masraxa caalamiga ah, isagoo u dhimanaya dayacaad dalkiisa uu magaca u soo hooyay. Miyuu Cumar Carte ka gudbi doonaa gabaabsiga iyo garab la'aanta dalkiisa si uu u gaaro Koobka Adduunka? Mise riyadii taariikhda ahayd ee horyaalka weyn ee 2026 waxay ku dumi doontaa madaarka Miami ee dayacaadda madaxda Soomaaliyeed?